Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa soo kormeeray waddo cusub oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka hirgelisay xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Boqol Jire. Wadadani oo ah wadada nooca casriga ah, islamarkaasina loo yaqaano roogga, oo dowladda hoose magaalada Hargeysa ay dhigtay, islamarkaasina habeenadii ugu dambeeyay ay gacanta ku haysay. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo isagoo kormeerkaasi ku guda jira warbaahinta wax ka weydiisay dhismaha wadadani ayaa waxa uu yidhi:
Shalay toole inaynu wada joognay halkan oo ciida oo cagakaawadii la dhigay. Runtii waddadan oo 2 kilomitir iyo bara ah, xalay toole waxay shaqaalaha u darban iyo injineeradu, oon aada ugu mahadnaqayaa, ay dhigeen 800 oo mitir ayay dhigeen, kilomitir 200. Insha Allahu tacaalaa dhowrka cishee soo socdana inay inta kale ku dhammeeyaan ayaan rajaynayaa. Shacbi weynaha caasimadda waxaan leeyahay, cashuurta aad bixisaan waxay keenaysaa iyo ka qaybgalkaad ka qayb gashaan in la dhiso waddooyin, in shaqaaluhu mushaha ku filan helo, in magaalada la nadiifiyo. Waxaan leeyahay inta hadal la soo taagan Facebooka iyo waxaas, amba shaksi necbow amba waxaa doonto necbow, shaqadu way soconaysaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, sidii aynu ku ballannay cashuuraha markay gaadho 1da January qof walooba ganaax filo. Ciidanka bilayska iyo muxuu ahaa shaqaalaha dawladda hoose iyo gebi ahaanba waa laga qayb gelayaa, qofna laga bari maayo cashuurta. Intaad odhan lahayd beritoole waa lay ganaaxay, cashuur baa la ii xidhay, iska bixi maanta.